Maamulkaasi wax jira maaha.
Wey, marka kee aqoonsantaa adu?
Anigu Puntland baan aqoonsana.
Wey, laakiin deegaankaagii maamul baa laga sameeyey.
Deegaankaygu waa kan.
Wey.
Kaasna Puntland, kaana Puntland baa iska leh.
Wey.
Meeshan Waqooyi Bari weli ma hubna waxay tahay.
Wey.
Laakiin Puntland baa la hubaa. Dalkuna Buuhoodana waa Puntland. Nabadgelyadana waa laga shaqaynaya, argagixisadana waa lala dagaalamaya. Shirka beelaha Ceergaabo weli ma dhamba kaas, nabadeedu weli ma dhamba.
Xildhibaan, madaxweynaha Soomaaliya la filaya inuu Laascano yimaado oo caleemo saaro oo aqoonsi rasmi.
Aynu aragno markaa.
Wey.
Madaxweyne Soomaaliyeed kaasuma aqaane.
Wey, maxaa u taqaan adu?
De waa ninkan cagafta marinaya, Wardhiigle, waa ninkan cagafta marinaya. Oo waxaasaa madaxweyne Soomaaliyeeda.
Wey.
Axmed Madoobe isaga markay sarkaan baynu ka wada hadli doonaa.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaa laygu yidhi Axmed Madoobe ku noqonayaa. Marka aynu Axmed Madoobe u tago, markaasaynu arki doonaa.
Buuhoodle goormaa tegeysaa?
Buuhoodle markaan doono.
Wey.
Hooyaday baa joogto, ayaan dhow baa buri tegaya.
Wey.
Waka.
Waa saddex.
Anigu dee Waqooyi Barida ay sheegeen iyaga unbay ku eg tahay. Anigu midaan hadda aaminsanahay ma jirto. Anigu SSC Khaatumo wax la yidhahdaan aaminsanahay.
Darisnimo, nabad iyo iskaashi ku dhisan lagula noolaado dowladaha aan dariska nahay ee Galmudug iyo Somaliland iyo cid kasta oo jecel nabadda. Waxaan madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, ku ammaanayaa gogosha nabadeed ee uu dhigay magaalada Ceerigaabo, waxaana ku boorinayaa in laga wada qayb qaato hirgelinta nabadda buuxda oo ka dhacda magaalada Ceerigaabo.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Siciid Cabdulaahi Deni maanta kala fadhigii baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayuu ka hor khudbeeyey. Waxyaale aad u fara badanna halkaa wuu kaga hadlay. Hadalladiisi waxaa ka mid ahaa in shirkii Cabdiraxmaan Ciro uu iskugu yeedhay nabadeynta inuu u hambaliyeeyey, uuna ku bogaadiyey nabaddaas meesha uu Cabdiraxmaan Ciro ka qabtay, qof kastana inuu ka qayb qaato ayuu halkaa kaga hadlay. Sidoo kale labada maamul ee goonyaha la ah, sida maamul goboleedka Galmudug iyo maamul goboleedka Somaliland, labada maamulna wuxuu sheegay daris wanaag iyo nabadgelyo iyo waxaa weeye xidhiidh wanaagsan waa in aan ku wada noolaano oo wax kasta aan iska kaashano. Maamul goboleedka Waqooyi Bari marna muun soo hadal qaadin, meeshana wuu ka saaray. Sidoo kale waxaa jiray xildhibaano ayagana maanta hadlay oo idaacaduhu ay waraysteen oo dhowr xildhibaan ah. Gabadh dumara mabayna soo qaadanin meeshan waa ku arkay iyadana, laakiin xildhibaanadu dhowr xabbay ahayd. Intana baan soo qaadanaa labada xildhibaan. Ninkan Shariif wuxuu ka soo jeedaa magaalada Buuhoodle, wuxuuna ka tirsan yahay baarlamaanka maamul goboleedka Puntland. Wax la dhaho Waqooyi Bari maba jirtuu leeyahay, mana aqoonsani. Ninkan kalena wuxuu leeyahay SSC ayaa iigu dambeysay, laakiin wixii ka dambeeyay waan ka dhacsanaa. Wax aan Waqooyi Bari ay leeyihiinna waxaan anu aqoonsanahayo wax ma jiruu leey, wuu ka hor imaado. Raggan waxay kasoo jeedaan maamul goboleedka Waqooyi Bari ayay kasoo jeedaan. Waxaad moodaa marka maamulkii Waqooyi Bari markii aad fiiriso carcar xooggan baa horta ku socota. Dadkii kasoo jeeday ee horgallada ay ola baxeen reer Soolna ee waxaa weeye maalin daa'im waxay ku wadaan hadalla xunxun iyo waxaa weeye maamul meesha kama jiro iyo waxay dhahan Puntland unbaa jirta. Sheekooyinkaasay waa dadka kasoo jeeda dawow ay ka hadlaan. Ninkan Shariif wuxuu leeyahay hooyadii baa Buuhoodle joogta, Buuhoodle waan tagahayaa, laakiin maamul gobolka Puntland baan aqoonsanaho jira, wax kaloo maamulan aqoonsanaya ma jiro. Xasan Sheekh baa wax laga weydiiyey, kaasi madaxweyne ma aha buu yidhi, Wardhiigley buu fuujistaa buu yidhi, Axmedow socdaa laygu dhahay, intaas ku dhaaf. Marka waxaad moodaa marka way dadaalahayaan maamulada goonyaha, dadaal waxay wadaan in ay marna soo hadal qaadin wax la dhaho Waqooyi Bari, inay ayagu waxa weeye ay markay hadlahayaan ay dhahaan maamulada deriska sida Galmudug iyo Puntland iyo Somaliland ay sheegaan markay hadlahayaan waa Somaliland, markay hadlaan reer Puntland ay hadlaan madaxdooda, maamulka Waqooyi Bari ma soo hadal qaadahayaan. Carcar baa jirta. Baran maanta waxaa weeye ciidamo aad u fara badan oo Siciid Cabdullaahi Deni uu leeyahay ayaa halkaa tegey. Ciidamadaana laba beelood halkaa isku haysta oo laga cabsanaya inay islaayaan ayaa iyagana kala dhex dhigeen ciidamo fara badan. Dhaqdhaqaaq ayay wadaan. Xaggana dhaqdhaqaaq waxaa ka wada ninka la dhaho Ciro.
Dhinacan kalena waxaa dhaqdhaqaaq xoogan ku wada ninka la Siciid Cabdullaahi Deni. Maamulkii Waqooyi Bari gebi ahaanba waxaad moodaa mid meesha ka baxay, shanqarhkiisi baa meesha ka baxay. Labada nin ee waxaa weeye la doortay ee ku-xigeenka iyo madaxweynaha ah, wax dhaqdhaqaaq siyaasadeeda kama hayno sidii loo doortay ee ayaga loo magacaabay. Maamulku wuxuu filan fircoonaa oo dhaqdhaqaaq uu lahaa markii uu ahaa SSC Khaatumo ee hore ku-meelgaadhka u ahaa, dhaqdhaqaaq aad fiican buu lahaa, uu shaqaynayay. Laakiin hadda waxaad moodaa wax fadhiida ayuu u yara ekaaday xagga siyaasadiisa, xagga dhaqdhaqaaqiisoo dhanba. Wax Ilaahay khalqay oo ka dhaqdhaqaaq ah ma jiro. Maamulka waxaad moodaa inuu uun isla aamusay, shib unbuu isla dhah. Ma garanayna marka waxaa ka jira. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse haddii maamul goboleedka Waqooyi Bari ay wax ka dhiseen, dhidibada ay u aaseen, madaxweyne iyo ku-xigeen ay u doorteen, waxaa weeye maamulkii ay aqoonsadeen, weligood nin walbaba asaga ayaa durugsado shaqaystee, layskama daaba taagnaanaya sidii ilmo ciyaal ahoo maantao dhan waxaa weeye ilaa intuu ka korihayo uun gacanta lawado kale lama daba taagnaanayo. Waqooyi Bari marka ayada ayaa laga rabay dhaqdhaqaaq, inay dhaqdhaqaaqdo, inay durugsato, inay siyaasad firan fircoon la imaato, in dhulkan abwaanku uu ka soo jeedo in waxaa weeye faragelin ay ku sameeyaan, in ciidamo ay ka qoraan. Waxaa weeye maamulku ciidan ma qoranayo, dhaqdhaqaaq ma samaynayo. Ee dhulkaa iyo Baran iyo dhulkan Saciid Cabdullaahi Deni iyo Deni waxaa weeye iyo ninka la yidhahda Ciran u wada ay ku dariiri hayaan, isku haystaan, ay maamulan hayaan, ma tegi hayaan. Ee xafiisya la raba inay aagaagayaan, ka furaan ciidamo ay halkaa ka tababaraan, dhaqdhaqaaq dad ay ku abuuraan. Dee maamulka cidhano kolley dhaqaala la-aanna way iska jirtaa oo way hor taagan tahay, dhaqaala la-aantaana way jirtaa baahsan oo hor taagan, oo waan hubaa taas waxay wax la dhaqaajin lahayen waa dhaqaala la-aan. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee taagta darnaydna kolley wax weyn oo israaqada kama soo dhibqin. Ayadana marka hore ballan qaada inay ciidamo mushaarkeedana bixinayso, waxna tababaraysa, dhaqadhaqaaq male dowladdaada Xasan Sheekh Maxamuudna. Maamulkiina aad buu u liitaa oo uu u tabaryar yahay sida muuqata. Marka waxaan leenahay markaa reer Waqooyi Baryow, dhaqdhaqaaq sameeya. Siyaasiyiin u tartamay xilka madaxweynaha ayagana waan arkahayay oo ayagana hadalla kulkulul dhahay. Marka waxaabaad moodaa marka maamulku wuxuu leeyahay mucaaradyo aad u fara badane, inay mucaaradyada wax iska difaaca helaan, rag u hadla helaan, ay wax dhaqdhaqaaq sameeyaan ayagaa laga rabay, inay durugsadaan, inay galgallo sameeyaan, in waxaa weeye dhaqdhaqaaq. Marka maamulkii weli golihiisa wasiiradan lama dhisin, kuwa horena waxaa weeye xilkii maysa wareejinina, waxa weye waa islaam sare waqtigoodaa dhammaaday, meel cidlo ahoo dukumdaakumuu taagan yahay. Firdhiya 2 bilood buu iska aaminsan yahay oo madaxweyne uu yahay la doortay, laakiin calimasaar uu sugahayaa, Xasan buu ka sugaya. Xasanna ma imaan hayuu yidhi, oo wuxuu leeyahay maxaabiis igu soo wareejiye, maxaabiistii igu soo wareejiyo. Xasan Gurguurtana la taagay. Marka waxaa laga rabay marka ayagu inay dhaqdhaqaaq sameeyaan Waqooyi Bari. Marka sida muuqata dib dambe waxay ka sameeyaanba hadda way ka liidataa, way ka taallaa siyaasad iyo dhaqdhaqaaq labadiiba way ka taallaa. Waxaad moodaa labada maamul ee gooyaha ka ah inay cidhiidhi fara badan ay gelin hayaan oo isku soo riixi hayaan. Mana garanayo dhinacaayo meesha Warsangelina waan fahmi lah, aad baan u fahmi lahay. Waxaa weeye kama tirsan Waqooyi Bari, laakiin waxaa ka tirsan keliya siyaasiyiin ayaa ka tirsan oo meesha jooga. Siyaasiyiin ayaa jooga Laasacaanood oo ka tirsan Waqooyi Bari, laakiin shacabkeedii kama tirsano Waqooyi Bari, waxba lagama hayo. Waxaa iska maamulanaya Deni, waa kan isagaa waxa weye xafiisya ku leh, ciidamadiisa iska jooga xaggan Cira waxa weye u talinaya. Marka ma garanayn marka xaal soo noqon doono. Aad baad umahadsan.